Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan adiga dheehanaysaan. Waa barteenii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay. Waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada. Intaa kadib qisadeenii ayaynu waxaynu maraynaa meeshii ugu dambeysay. Waxay inoo maraysay maamadii oo soo caafimaaday, Norway tagtay, timi, caruurteedii saddex ka mida heshay. Mid waa tiiba ay ku timi markii ugu horreysay ugu timi, isagu uu markii hore Canada ugu tegey. Mar labaadkiina waa tii ay gabadheedii heshay. Mar saddexaadkii wiilkeedii waa tii u yimi gaari iyadoo ay raaceenoo kadibna ay tagtay gurigii wiilkeeda oo gurigii ay ka soo booday. Waa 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 acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismillahi rahmaani, islaanta iska qaylisay. Hal mid baan rabaa marka inaan wax yar iftiimiyo. Ilaahay qadartiis waxaa jira wax Soomaalidu dabeecadu ah oo xataa hadda caalamka aan joogno nala kaga bartay haddaan Soomaali nahay. Bahalkan eyga la yidhaahdo dadku waa dhaqaalaystaa aad iyo aad. Marka tusaale ahaan qofka hadda Sacuudiga iyo Yaman iyo adigu meelyoga Carabaha tegey wuu arkaa oo wuu garan karaa sida Carabtu ay eyga u xanaanaysato. Xataa Yurub iyo haddaad tagtid iskaba daaba, xaarkaa laga daba sidaa, macnaha saxaradiisaa laga daba sidaa. Waxaad arkaysaa nin inta soo saaray guriga ka soo saaray lugaysiinaya. Markuu banaanka usoo saaro meel buu istaagaya, uu ku kaadshayaa, dhay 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 dhay, meelay ugu kaydsantahay anu ma aqaane. Marba cabaar kadib haddana dhay dhay dhay, haddana cabaar kadib dhay dhay dhay. Bac buu jeebka ugu jirta, wuxuu u fadhiisanayaa saxaro eygii. Bac yar baa jeebka ugu jirta, bacdu gacanta saa u gashanayaa, saxaradii buu saa ugu qabanayaa. Markuu saa u qabto bacdii buu saa usoo qalibayaa, qam wuu xirayaa, jeebkuuba gashanayaa saaxiibkaa, bacdina afka xiranta oo Ilaahay ugu ogyahay. Inta reer galbeedka waddamadooda tagtay oo dhan indhahay ku arkeen, qof aan arkin ma jiro. Waa la dhaqaajinaya say ula socdaan meelaha qashinka loogu talagalay markay marayaan, busaa daboolka uga qaadaya, dalaq waa ku diin oo ku tuuraya. Waa cajaa'ib. Xanaanadii isaga inta la dhaafiyo saxaradiisii suuqa laga qaadaya. Ma jiro qof inta eygii uu watay meel ku saxarooda kaga tegaya, ma jiro, wuu qaadaya. Ey noocaa u tarbiyeysanoo noocaa u xanaanaysanoo fariisa haddii la dhaho fariisanaya bay u timi. Marka Soomaalidaynu wadnaya, Soomaalidu eyga ma ogola, macnaha xadkiisii bay ka gudbiyeen, sababta oo ah eyga korkiisu waa hadduu qalalan yahay najaas maaha, dhecaankiisa iyo saxaradiisa iyo kaadiisa waxaasaa najaas ah, laakiin ma aha korkiisu najaasa maaha. Soomaalidu marka halkaa hadduu marayo eyga shanta maylkay goynayaan, waddaday uga leexanayaan, rag iyo dumar kuu doonaba ha ahaado, dhag waa u goynayaan, halkaasay marayaan, maba la tusi karaba. Gaaladu waa yaabtay. Marka ajnabi badan baa soo qaxay, Ethiopian baa soo qaxay oo meesha Eritrean baa jooga badan, tiro badan, iyo Ethiopian ku dhex dhuntay. Macnaha soo ma arag markaa Yurub iyo joogtid wadamadaas, waxaad arkaysaa qof Soomaali ah oo Jabuutiyaan ah, ama qof Jabuuti Soomaali ah oo dadka Kenya ku dhaqana, ama qof Jabuutiyaan ah oo dhulka Ethiopia qof ku dhaqana, ama deegaanada haddaan si kale u dhigo NFD iyo Soomaali Galbeed iyo Jabuuti oo kaleeto iyo Soomaalida kaleba.
Markay halkaa joogaan waa Soomaali, sharciyaa la wada haystaa, waa Soomaali. Iyagu marka waa saasoo kale. Itoobiyaanka iyo Eritriyaanku xagga markay joogaan waa Eritriyaan, hadda waana Etoobiyaan wey. Adiga xataa markuu kula hadlayo Soomaali uu yahay ku dhihi maayo. Hal nin baan arkay oo Oromo ah, inta kale oo isaguna af Soomaaliga yaqiiqaan, Soomaali yaqiiqaan ma af Soomaaliga yaqaan, si fiican u yaqaan, Soomaalida ugu baxdaa, Soomaalidu la joogaaba. Xariifkaas oo Oromada ah mooyaane inta kale isaguna waxaan u malaynayaa inuu Eritriyaan ku joogo. Si kasta ha ahaatee, dadku kuwaas iyo gaalada waa kala bartay Soomaalida. Kuwaas markuu ey ka hor yimaado ka leexan mayaana, waa iska agmarayaan. Ey waxaa jira intan la egoo faduuli anugu aanu aqaan, aad u gardarro badan oo kilaba oo haddaaba agmarayso kugu soo booday. Kuwa intaa laal eg markay ku agmarayaan kula hadli mayaan. Midkaa xunka ah oo saqajaanka ah intaa la eg buu ku leeyahay. Marka ama kaas ha ku qayliya ama mid weyn ha wataan ama dadka ajnabiga Carab iyo kulli iyo waa agmarayaan. Soomaalidu laakiin ma qoraan. Hooyo Soomaaliyeed oo marka gurigii wiilkeeda rabtay inay gasho oo ey intaa la eg kaga soo baxay, ka warrama, suurayso adiga marka Soomaalina ay tahay. Ilowba ilowbay tiri, ka hari maayo wiilkayga aniga gurigaa eyga, haddii kale eyga bannaanka iga saar. Laa ilaaha, ninkan eygu waa saaxiibkiis lilaahiya, aad buu u jecel yahay, waa ku kalsoon yahay. Waxa weeye bannaan ah iyo barafka inuu u saaro ah. Laa ilaaha ila Allah, macquulba maaha. Macnaha xabad bay kaga daran tahay hooyadii inay ka tagtana waa nabar kale oo weyn. Macquul maaha, labada midba macquul maaha. Eygii buu yidhi fariiso, shib. Eygii waa fariistay, amarkii buu qaatay. Islaanta waa aragtay inuu la hadlay, uu fariistay eygi. Haddana wax yar kadib buu la hadlay, wuxuu yidhi gal halkaa. Meel sariira oo isagu uu leeyahay buu dhac yidhi, dalaq waa galay, isagaaba gacanta kusoo xirtayba. Yaabbaa islaantii u keenay, Ilaahay u keenay. Waxay tiri waxaan muxuu yahay? Hooyo waa saaxiibkay buu yidhi. English baa lagu wada hadlaya. Kiibaa wuxuu yidhi hooyo eyga ma taqaan, hooyadeen waxaa ma fahansana eyga iyo afaaraha. Afka waxay ku wada hadlayaan Norwegianka. Bahalkan waa ogahay inaadan meel kale geyn karin, laakiin inta waxaan ka dhaadhacayaan hooyo anigu aan kaxeeyo. Calaa iyo kulli xaal laysjiidjiidiyo. Ninku guri qurux badan oo fiila buu degan yahay, fiican buu degan yahay. Hooyo qolkaasaa joogaysaa adigu waa kan. Waxay tiri ima taaban kartid oo ima soo dhowaan kartid, anagoo kuu jeeda saabuun soo qaado, gacmaha dhaqo, qasabada biyaha aa ka furtay dhaq meesha oo dhan, ma fahmaysaa? Ooma ma kuu taallaa shaambo? Haa, shaambada ii keen. Islaanta inay wiilkeeda la joogtana waa rabtaa. Eygaasna waxay tiri iguma soo bixi karo, halkaa wuxuu ku geey, iguma soo bixi karo. Kii waxay tiri iska tag. Markaasay waxay dhaqday meeshii oo dhan, gurigii bay dhaqday, yuusan soo gelin bay tiri. Waa najaaso, 7 jeer baa la iska dhaqaa. Meeshuu kaa taabto 7 jeer oo midicii tahay amaba ay saamuun tahay baa la isaga dhaqaya. Eygaasaa wuxuu ku noqday islaanta mucjiso. Wuxuu sameeyey wiilkii waa arkaa maamadu inay aad iyo aad eygan uga soo horjeedo, meel uu geeyo ma yaqaan. Shaquu lahaa subaxdii Isniinta, xanuun buu qortay, inuu xanuunsan yahay buu qortay, shaqadii ma aadin. 3 maalmood oo isku xigta buu marka wuxuu ahaanayaa inuu maaragtay xanuunsan yahay.
Hooyadiisa isaga wax walba uga fiican. Hooyadii eyga xoogaa waa la soo qabsatay maamadii, isagiina eygii xukun buu kala daalay. Cuno u qaadaa, waa siiya, joogba banaanku ula baxaa, hawshiisa soo gutaa, waa soo ceshaa, meeshiisu ku xiraya. Eygu guriga free buu ahaa, cuqudadii ugu xumayd adduunkaa la geliyey. Eygu waa tababaran yahay, aad buu u tababaran yahay. Maamadii waxay tiri, waxaan diinteennu ma ogola, muslim baa tahay, ma ogola, diintu ma ogola. Baaritaan buu ugu dhaqaaqay cunugii diinta islaamka, ilaa waa ku maqal, isaga waa ku dheg, ma yaqaan. Af Norwegian buu ku baaray, English buu ku baaray, wuu helay eyga diinta islaamku waxay ka qabto iyo sida uu yahay iyo waxaan inuusan dhaqan muslim midna ahayn. Hooyadii waa kaxeeyey, wuxuu u geeyey walaalkiis. Eygii buu wuxuu ku raadsaday beec, wax ka iibsada meel magaalo kale oo laysugu keeno eeyada oo lagu kala iibsado buu la aaday. Eygii waa gaday. Ilaahay wuxuu ugu aadiyey, marar baa jira eyda ay biiciyaan oo isugu keenaan meel, markiibaa Ilaahay ugu aadiyey. Intay maqnayd eygii waa gaday. Waxay diinta islaamku aaminsan tahayna si sax uu u fahmay oo u arkay bahalkani inuu najaaso yahay. Ilaa wiilkaani waa muslim, markii la weydiiyo wuxuu dhihi jiray muslim baan ahay. Muslimnimada waa isaga qanacsan yahay, waxay tahay ma yaqaan. Laakiin hadalkay waxa idin dhaco, inuu muslim yahay waa isaga qanacsan yahay, laakiin waxay tahay ma yaqaan. Haddii la dhaho war ma ashahaadan kartaa, xataa ma yaqaan si loo ashahaado, ma yaqaan. Wixii ciyaalnimadiisii uu barbaranayay muuf waddankay kaga tirtirmatay, wax allaale iyo wax uu ka yaqaano ma garanaysaayo Norway ma jiraan. Waxaa laga yaabaa inaan intaan sheekada waday Sweden iri. Sweden maaha, waa Norway meesha. Marka iga raalli ahaad hadduu igaga dhacay, haddaa ismoodsiiyena anaa ismoodsiiye. Marka islaantii hooyadiis ahayd baa isaga dunida uga qaalisan oo dunida uga fiican oo ugu fiican, oo macnaha eygan iyo 500,000 oo ey iyo 500,000 oo qofba hooyadii ninkaani ma dhaafsan karo. Waa nin waalidkii aada u jecel, hooyadii aada u jecel wey. Waa soo kaxaystay hooyadii, soo kaxaystay, gurigii buu keenay mar labaad. Hooyo eygii waa bahalkii, waa isdhaafiyey buu yiri. Khalaas, islaantii waxay qaadatay maro meelihii uu fadhiyey, qalabkii, bahashii sariirtiisii bay tiri iga tuur, saar bahalkii banaanka u tuur. Banaanka u saaray, xaggay dhaq, xagga dhaq, xagga saabuun bay guriga kala daasho, biyo qulqula banaanka u saartay guriga oo dhan. Haddaan seexan karaa bay tiri. Shaygii weel gaara buu lahaa uu wax ku cuno iyo wixii oo dhan bay tiri iga tuur, iga tuur. Wiilkii wixii banaanka u tuur, hooyadiisa uga qaadaysa. Kadib baa waxaa meeshaas ka soo baxday gabadhaydii iyo wiilkaygii baan rabaa. Isagii telefoon buu inta kula hadlay, uu kii mas-uulka ahaa buu u sheegay, wuxuu yidhi hooya ila joogta. Wuxuu yidhi wow, okay, hooya hadday kula joogto waa inaanu imaadaa magaalada weeyaa, magaalada dhexdeeda. Maalinkii uu hooyadii helayba, markii uu guriga keenayba, telefoon buu ugu diray, islaantu fahmi mayso, uu la hadlay, wuxuu yidhi waa u imaan doonaa. Gabadhiina markii loo sheegay meel bay degan tahay gooniya, hooyadeed markii loo sheegay saasay u boodbooday, hooyaday, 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 waa qaraantay. Marka wiilku u sheegay, markuu wiilka u sheegay, wiilka iyo gabadha, wiilku aad ugu kalsoon yahay. Markuu wiilka u sheegay, wiilkii wuxuu yidhi waa u imaan doonaa. Gabadha waa ka niyad jabay marka ninkan. Maamadana carruurtii bay weydiinaysaa.
Hooyo waa imaanayaan, anaa keenaya, buu ka dhaadhicinaya. Gabadhii markuu u sheegay, gabadhii cirkii iyo dhulkii baa qaban waayey. Hooyaday, hooyaday, hooyaday. Gabadhii waa soo carartay, baabuur bay saa ula soo duushay. Si usoo duulaysay bay gurigiisii baree kusoo qabatay. Albaabkuu ka furay. Haw, gabar kastuuma cad gashan oo timi qaawan oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay baa halkaa ka soo oroday. Waa dhunkatay, waa dhunkatay, waa dhunkatay, waa dhunkatay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhi waa iska gabar Soomaaliya, waa iska, ma aha gabar Soomaaliya ee waa iska gabar Soomaaliya. Af Soomaali adaa sheegaya. English waxay ka taqaanaa in yar oo meel kaga kaca. Islaantii English bay kula hadashay, kii bay la hadashay: "Hebel, hooyaan la joogaa anigii hebel, hooy anaa u imaan doonu," yidhi. Bimacnaa midkaas mas-uulka ah oo meesha dhan mas-uulka ka ah waa iska gaaloobay camal, gaalo raacaadii iska noqday oo dhaqanka gaalada iyo systemka gaalada iyo gaalada macnaha nidaamkoodii buu qaatay. Gabadhaanina waa gabadhii carruurta dhashay oo markii ugu horreysay ay u timi, iyaduna dhaqankaasi qaaday. Walaalkeedaa u yimi, walaalkeed ka weyn, walaalkeeday ku dhegtay, waana cidlaysay, cidlaa nooga tagtay. Eed bay u qabsadeen ciyaalkii. Calaayo kulli xaal, waxay wacday iyadii baa waxay wacday wiilkii caddaanka ahaa oo aabbaheed dhalay. Aabe mee? Xaggaasu jira. Kaasna aabbihiisaa naftu uga baxaysaa, macnaha hadduu dhinto aabba aabbow buu u dhimanayaa. Macnaha waa midkee? Waa kii naagta caddaanka ay dhashay. Naagtii caddaanka ahaydna meel uu ninkaani raad ah bay u diiday. Cunugu cunug yar buu ahaa, magaca waa laga bedelay ciyaalka. Dhibaatada jirtaa waxay tahay oo laga yaabaa idinka inaa fahmi weydaan, dadka qaarkiis, dadka Yurubiya jooga way fahmaan, laakiin waxaa laga bedelaa lambarka iyo magaca si aan tixraac loo soo helin. Marka caruurtan magaca laga bedelay, macal xariifkan caddaanka ah magaca aabihiisa laga bedelay, aabihiisba ma yaqaanba. Intaas Soomaalidu ku wareegaa, aniga Soomaali baan ahay buu leeyahay, aabbahay waa Soomaali. Maxaa la yidhaahdaa? Soomaalidu ID card intaa dheer la-eg bay wataan, Maxamed Cali Xirsi Jaamac Faahiye Guuleed a u a a bay wataan, maogta oo ma dhuntoy ah aan dhumayn bay Soomaalidu wadataa. Xariifkani waa ninka midab ahaan markay u arkaana xoogaa dhiig Soomaali waxaa u malaysid, ma aha dhiig Soomaali caadiya, waxaa dhiig Soomaali u malaysid baa si ugu jira. Macnaha caddaanka sibuu uga qurux badan yahay oo Afrikaanimaa kusoo dhex jirta, xoogaa kasoo guuxaysa. Waana caddaan, timihii waa cad yihiin, wixii oo dhan waa wiilku waa wiil caddaan. Maalin walba waa u yimaadaa Soomaalida, wuxuu dhahaa caddaan baan ahay, aniga waxaan ahay Soomaali baan ahay, waa kan xogna ma hayo, mana heli karo, because isagu waaba yaraa, isagu wuu yaraa meesha, nin yar buu ahaa oo waxaasba aan isagu fahansanayn oo aabihiis xataa hadduu arko aan si saxa u sixi karin buu ahaa. Laakiin Ilaahaygi weynaa subxaana wa tacaala baa qalbigiisa jacayl odagu ugu riday. Kii bay wacday, hebel. Cunuga waxaa la dhahaa Gani. Gani marka Gani, Ganidaas Soomaalida markuu yidhahdo Gani baa la yidhahdaa, Ganigaas maba fahmaanba. Gani maa magac Soomaalidu la baxdo oo caadi ah oo la yaqaan. Gani meel laga keenay garan maya, laakiin Gani waa magac ay Soomaalidu la baxdo. Xariifkan aabihii Gaanigaasi u bixiyey, Gaanigaasaa loo yaqaanaa. Kaa laftigiisa magaca Gaani baa la yidhaahdaa buu leeyahay. Gabadhii baa wacday marka, "Hello Gani." Hooyaday baan helay aniga, hooyaday baa ila joogta. Xaggee joogta?
Xaafaddii hebel baan joogaa. Baabuur buu la soo kacay, gurigii baa la isugu yimi fiidkii. Waa soo cararay, waa xilli fiida, waa soo cararay, dalaq waa yimi. Cunugii markuu yimi islaantii buu arkay. Hooyo, hooyo, aabe meebe? Aabbaan rabaa, aabbaan rabaa. Waxay tiri, aabe, aabe waa kan, haddaan wacayaa aabe. Telefoon bay ka wacay, galalab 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 galalab, wuu qaban waay. Kii kalaa wacay, lambar kalaa wacay. Odaygii cabbaar markuu maqnaa buu wuxuu arkay intaasoo missed call oo kala nooc ah oo wada Norway ah. Markaasuu yidhi, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan. Waa soo wacay kii islaanta ugu soo hor wacay. Halow. Odagaan cuqdad nin qaba maaha, waa nin caadiya. Halow. Markaasay tiri, asalaamu calaykum, see tahay, ma fiicanta? Waxay tiri, dhegeyso, farxad baan ku hayaa, carruurtaydii oo dhan baa dhexda kaga jiraa oo uu gaani ku jiro. Gaani wuxuu yidhi, iigu dhiib. Odaygu ma oran iigu dhiibe, cunugaa wuxuu leeyahay ii dhiib. Ingiliish fiican buu kula hadlayaa maamada. Ii dhiib buu leeyahay. Aabbe miyaa? Markaasay tiri yes. Markaasuu yidhi, ii dhiib oo la hadal bay tiri. Cunugii waaba aabe, waaba iska ooyeyba cunugii. Jacaylka uu aabbihii u qabo, meel aanan kaa raadin male, maalin walba Soomaalidan u tagaa, waa laykaa sheegi waaye, magacaaga ma aqaan. Odayga wuxuu yidhi, yaa kula jooga? Heblaayaa ila joogta, heblaayaa ila jooga, Ibraahim baa ila jooga, kana ila jooga. Waxaa naga maqan hal gabar iyo hal wiil. Intii buu u sheegay, iyagana waa joogaan. Mid buu yidhi, anigu ma jecli, oo waa gabadha maba macnaha dhowr jeer buu qaab walaalnimo ah ugu yimi oo ula hadlay, laakiin waa qof fog weeye, isagoo isagu ka raba inuu aabbo weydiiyo. Marka qaab cunsurinimo ay ula dhaqantay oo ay leedahay, maxaa kaa maqan, aabbahaa raadinaysaa, muxuu yahay, maxaa aabba ku falaysaa? Waa neceb yahay, marka ma jecla, intaasuu ku nacay. Aabbe maxaa ku falaysaa oo u raadsanaysaa, iska dhaaf, intaasuu ku nacay, ma garatay? Marka si kasta ha ahaatee, intii baa odaygii loo sheegay. Odaygii wuxuu yidhi, waa imaanaya, tigid baan jaranaya, si degdegaan ku imaanaya, waxaa laga yaabaa 10 beri inay igu qaadato. Aabbo imow, aabbo imow. Marka af Norwegian bay ku wada hadlayeen isaga iyo wiilku. Aabbo imow. Cunugii tegi isagoo faraxsan buu hooyadii u tegay. Aabbahay waa helay, aabbahay waa la hadlay, aabbahay Soomaaliyu jira, aabbahay waa wasiir, aabbahay waa imaanaya, waa ii imaanaya aabe, aabe. Waa nin aabba aabbo u qaba isaguna. Islaantii carruurteed waa wada heshay. Waxa soo isla kulmay midkii xunka ah sidii looga dabalaabanayey oo mas-uulka ahaa sidii looga dabalaabanayey buu maalinkii dambe, sabtidii dambe buu u yimi hooyadii. Waa asbuuc kadib. Aabbihii axadoo kaleu imaan doonaa. Wiilkii hooyadiisuu arkay, waa salaamay si caadi ah, sidii qof ma garanaysaay ay maaragtay. Hebel, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Waa qaabkaas buu u salaamay hooyadiis. Gabadhii iyo isagu waa isku dariiq. Calaa ayati xaal, si fiican waa la joogay, laakiin si fiican isaguna la joogitaankaas waxaas kuma qanacsanayn, inuu iska baashaalo oo waa sabti iyo axade khamri doonto oo wax noocaasa buu rabay. Maamadiina waa ku dhigtay waraysi iyo waxay kala daashay, hooyo, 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 waa ku jeclahay, waa ka daniyo duruuf baa iga kaa waday, waa kan baba, waxaasay leedahay. Gabadha iyo labadan kale iyo kiiba waa ku qanacsan yihiin maamadu waxay sheegayso. Xariifkan waxa maamadu sheegayso kuma socdaan. Waa ka tegey, wuxuu yidhi, axadda ma imaan karo, idiin imaan maayo, Talaadada gelinkeeda dambe baa idiin imaanaya. Si kastaba inaan sheekada soo koobaan rabaayo, si kasta ha ahaatee, odaygii waa yimi. Maalinkuu yimi, Axaddii buu yimi. Telefoonkiisa halaysu yiri, telefoonkiisu xagee joogtaa? Isagoo meel santarka dhexdiisa niman iskala fadhiya iyo gabdho buu yidhi, halkaasaan fadhiyaa. Kii caddaanka ahaa oo halkaa kaga dhegan xabadka cadde, innaba aabbihiis dunida ugu jecel oo saa ugu dhegan baa la jooga. Iigeey buu yidhi, kaale iigeey. Baabuur baa lagu qaaday odaygii, santarkii baa la geeyey. Aabe waa kan buu yidhi. Nin dheer oo odaga ku soo laabmi kara weeye marka, laakiin wejiga uu sito waa wejiga odayga oo caadiya wejigaa, laakiin dherarka iyo waxaasuu ka dheeriya, ka xoog weyn. Meeshu soo istaagay, wuxuu la fadhiyey saddex, laba gabdhood iyo wiil buu la fadhiyey, macnaha two by two, laba labay ahaayeen. Isagana gabar baa la socotay, kalena gabar. Meeshu soo istaagay, markuu soo istaagay wuxuu yidhi, hebel, raalli iga ahaw, idinkana inaa idin qasamo rabo, raalli iga ahaada, laakiin hebel aabba waa kan, aabe halkan kuu taagan yahay. Gabadhii isaga la socotay oo gaasha ahayd baa booday marka oo tiri, aabbaha miyaa heshay? Ilaa isagaa u sheegay, aabbahay ma aqaani, meel aan ku sheego garan mayo, inuu Soomaaliya waxaasoo dhan. Gabadhu waa gabaray xiriir saaxiibtinimo wax la dhaho ay leeyihiin, qaab gaalnimo ku salaysan, aan dee Islaam ahayn weeye. Bimacnaa ugama duwana naagtiisi, xogtiisa way haysaa. Tii baa booday, iyadii baa soo kacday. Isaga waxaa ka firfircoonayd gabadha. Odaygii baa loo yimi, odaygii buu gacanta ka salaamay si caadiya. Habsee tahay? Norwegian ay gabadhuna fahmaysaa lagu hadlay. Wuxuu yidhi, aabbaha baan ahay, wax badan baan dartaa u xirnaa oo xabsi ugu jiray, dulmi aan u xirnaa, gardarro iyo waxaanan dhimin anigu aanan geysan. Adigana maanta waxaad ii salaantay sidii inaan dembi kaa galay. Dembi kaama gelin, aabbaha baan ahay, wax badan baan u ilmeeyey aragtidiina. Dowladda Norwayna ii keendiiday, magacaa lagaa bedelay, magacaaga waxaa lagu dhahaa Faysal hebel hebel, maantana magacaa ma wadatid iyo in ayada dowladda Norway baana kaa bedeshay, si aanan anigu tixraac kuu helin, dib dambe kuugu helin. Ilaahay baan u mahad celinayaa inaan ku helay, waana kugu faraxsanahay inaan ku bartay. Xoola kaama rabo, waxaan ahay wasiir dowladda Soomaaliya ka tirsan, dhaqaale igu filan baan qaataa, hanti igu filanna waa haystaa. Norwayna waxba ugama baahni, sideedaba waxba ugama baahni, laakiin anigu waxaan u baahanahay adiga, aabbahaa baanahay, adaan kuu baahanahay aabbanimadaada. Cunugii waa isku imaanaynaa, hadda waxaan ku jiraa sheeko baan ku jiraa, sheekadaa markay ii dhammaato baan kusoo wacayaa, telefoon lambarkaaga ii sheeg, waa isoo wacaynaa. Gabadha waxay tiri, sheekada cancel weeye, asxaabta anaa fasaxay, waa u tegaya haddaan, waxaan u tegaya, waxaan oranayaa khalaas weeye, aniga laftigayga fasax baanahay, waa ina aabbaha raacdaa. Oday gabadhii fiiriyo, wuxuu yidhi, gabadhaan maxay tahay? Sheeko boyfriendkaygii weeye, macnaha waa gaashiisii uu la joogay weeye, uu u fuulayay dee macnaha. Waayahay, odaygu wuxuu yidhi, gabadhii buu salaamay, gabadhii buu la hadlay, Norwegian kula hadlay. Wuxuu yidhi, ninkan muddu iga fogaa, iga fogaanshihii uu iga fogay isagoo yar layga kaxeeyey baan halkaa gaarsiisay, laakiin aniga ubadkayga waa u baahnaa, qaab gardarra ah baana laygaga waday iyo qalad dhacay.
Iyo been badan oo la sheegay iyo arrimo noocaasa. Dulmi aniga kama gelin, Norwayna way igu qaldantay, wax la dhaafay weeye. Laakiin hadda calaa iyo kulli xaal gabadhii buu odaygu u warbixiyey, gabadhii wiilkii waa israacay. Gabadhii oo dhagaha kasoo jaftay, ilaa waa naagtiisii naa ku sheegto, waa bahashiisii dhagahay kasoo jaftay. Markay dhagaha kasoo jaftay oo si fiican ula hadashay oo wiilkii hooyadiisu u sheegay inay joogto guriga hebel, gurigaa la isugu yimi, laakiin isagu uusan u tegin, hal mar uu u tegey. Haye, awal hooyadaa inay timi maxaa iigu sheegay? Hooyada Canada ka timi, Canadian waye, saan waye. Hooyadaa miyaa Canadian? Soomaali ma Canadian waye hooyaday. Okay, waa gartay. Gabadhii dabaday kasoo kaxaysay, waxay tiri ilowba ilow waa inaa hooyadaa ii geysaa, waa inaa kan yeeshaa, waa adu. Gabadhii baa soo kaxaysay. Gabadhii baa wiilkii reerkii kusoo dartay. Wiilkii Ilaahay waa hanuuniyey, wuxuu Ilaahay kusoo hanuuniyey hooyadii iyo aabihii, labadoodiina waa wada joogaan. Caruurtii oo dhan waa isku duubmeen. Waxaa meesha ka dhex maqnaatay gabadhii baa fallaaga noqotay. Caruurtii intii kale waxaan rabaa inaan soo koobo. Macalgaani kii caddaanka ahaa, oo caddaanka sidiisaba caddaanka u ahaa, isagu muslimna ma aqoon, waxna ma aqoon, hooyadiisna waxba ma kala taqaan, diin ma leh, waxba ma leh, kaasuunbaa xoogaa ugu adkaaday. Laakiin macal isagii markii dambe diinta islaamkay ku wada biireen. Dad gabadhii waxay noqotay qof is asturta oo jirkeeda asturta oo wiil Soomaaliya guursaday oo aabbaheed ku daray oo ay hooyadeed weliba isxigaan ayaa maaragtay ku daray. Markaan ku leeyahay waa wiil Soomaaliya oo ay isbarteen oo sheekaysteen oo iyagu isdoorteen, laakiin guurkii iyo meherkii baa aabbaheed laga doonay oo ku daray, laakiin iyaday goonideeda isu heleen. Wiilkii kaleeto wuxuu guursaday kii eyga lahaan jiray, wuxuu guursaday gabar Soomaaliya. Midkii dhagaha lahaa warkiisa badaa, gabar Soomaaliya guursaday. Gabadhii wiil Soomaaliya guursaday. Gani baa ugu yaro, wuxuu guursaday gabar Carab ah oo Suuriyana uu guursaday oo muslimada, isagiina diintii muslimka si saxa oo aan laalaab lahayn oo toos ah aan qalooc ku jirin buu u qaatay. Maamadii caruurteedii afar bay heshay oo gacanta ku dhigtay, ilaa haddana gacanta ay ku haystaa, iyo weliba waxa ay dhaleen. Ninkii islaantii macnaha ee gabadhii iyo ninkeedii gaalka ahaa ay u fuushay waa isla tageen. Halkaa waxaa ka cad inkaarta hooyadaasi ay gashay iyo cuqubadii ay gashay. Waxay galabsatay in gabar iyo ubadkeedii ay cidlo uga dhaqaaqaan, oo iyadoo imaanaysa oo Canada inta ka timaado Norway imaanaysa inaysan guriga gabadheeda tegi karin, la hadli karin, hadalka ay ka goosatay, meeshay deganaayeen ay maaragtay ka wareegeen, si ay u wareegeenba ma taqaan, waa weyday dalkii oo dhan iyo meeshii oo dhan waa ka weyday, qaabay u raadiso ma taqaan, carruurtii magacyo kale ay awalba wateen, khalaas, oo aqoonsigooda ugu qoran, si ay u raadiso iyo cid u tilmaantay, macal kuwii walaalahooda ahaa baa waayey, wiilashii ma yaqaanaan, gabadhii ma taqaan, khalaas. Waa dambe ayaa kii gaanigii wuxuu soo helay ninkii buu helay caddaanka ahaa oo ahaa Norwegianka oo gabadhaa qabay wuu helay, oo hadda dhow buu helay. Markuu helay buu wuxuu u sheegay Wales inay u guureen oo ay halkaaba degan yihiinba dhinacaas Wales tii Ingiriiska, Scotland iyo soonaha Wales halkaa. Ma aqaana anigu Wales oo dhanba, waxaan ku aqaanaa Ryan Giggs nin la yiraahdo oo ka wareejin badnaa, Manchester u dheli jiray.
Calaa ay kulli xaal, United Kingdom bay ka mid tahay. Dabcan Walesaas bay degan tahay gabadhaasi, reerkaana kama tirsana. Ninkaasaa maalin u sheegay waana dhaafay, laakiin kulligood caruurtii maanta waa isku xiran yihiin. Gaani Soomaaliyuu tegey, kii kale Soomaaliyuu tegey, Ibraahim Soomaaliyuu tegey, kulligood Soomaaliyay tageen, waa soo laabteen. Gabadhii waa tagtay, soo laabatay, mid walbaba gabar Soomaaliya iyo wiil Soomaaliya baa xagga jooga. Calaa kulli xaal, ubadna Ilaahay waa siiyey. Sheekadii cajaa'ibka ahayd, islaantaasi dulmigii ay gashay mar dambe baa laga dhalaaliyey, balse waali iyo heer iyo waxay gaartaba markii dambe Ilaahay carruurteedii waa siiyey gabadhaa mooyaane. Qisadaas intaasay ku dhammaatay. Odaygiina dee reer kale iyo ilmo kale iyo buu lahaa, iyo weliba reer kale oo maaragtay Soomaaliya u joogay oo ilmo kaleu dhalay. Waxa weeye isagoo awalba wuu barakoobay, islaantiina ilaa nin dulmi galay ma ahayn, waa nin laga gardarnaa, caruurtiisiina gacantuu kusoo dhigay. Midaasna Allah ugu talagalay buu yidhi halkaa inay marto, dulmigaasna anigu ma geysan. Waka qisadii intaasay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed. Warsaniyo weersan.